Dhamaa ilmihiisa aawo, aawo Nicimo Cabdi, Nimco Cabdi aawo ilmaheedi, gabadhi Maxamed Cumar ee ilmihii aawo, saddexda wiil quruxda badan aawo ee magacyada Carbeed loo bixiyey, xagee ku egta hay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkayga Tiita Cadde, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Haddii aa cusubtahay, soo dhowo, subscribe ida channelka si aan u gaaro 15,000. Videogana like ii saar. Waanu ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sida hordhaca barnaamijka baa kusoo aragteen, waxaa miiska inoo saaran Daahir Calasow iyo Garyaqaan oo xilligan ah labada nin ugu saameynta badan TikTok. Daahir oo ka dhaansaday Naciimo Joker iyo Ilkacas, taageerayna alfanaan Sharma Boy. Sidoo kale Garyaqaan ayaa taageeray Sharma Boy, runtana u sheegay Ilka Case. Ayaa barnaamij ku falanqeyn doona haddii Allaha wadal ogolaado. Adigana waxaan kaa codsanaynaa videogan haddii aa hore iila joogtay meel fog gaarsiisid, si uu meel fog u gaarana like saar. Like-ta wax lacaga ma ahan, aniguna dhiirigelina ii tahay. Haddii aa cusubtaana soo dhawow, subscribe ii dheh si aan u gaaro meeshaan u socdo. Waana ku mahadsantihiin mar walba garab istaagiina. Kusoo dhawaada muuqaalka oo faahfaahsan. Hor sidaa ogtihiinba, markii xaalad dhacdo oo xaalad imaado, xulufeysi wax la dhahayaa imaado oo qof walba markaas qofku uu arko inuu la jiri karo ama uu markaasi la jaan qaadi karo ayuu raacaa. Waa ogtihiin Daahir Calasow iyo Sharma Boy wixii kala qabsaday iyo dhibaatadoodii meesha ay gaartay, oo xitaa ogeedeen in YouTube-kii Sharma Boy uu Daahir Calasow uu la wareegay oo maqaayadaadan ka dhex qadiina sheekadii ahayd, waa ogeedeen. Laakiin ugu dambeyn labadoodii waa ay ka heshiiyeen oo howshaasi wayna soo dhammaatay. Laakiin hadda wuxuu garab taagan yahay Sharma Boy, wuxuuna ka dhaansanayaa Naciimo Joker iyo Ilkacase. Marka hore waxaa rabaa horta Daahir inaa ila aragtaan.
Ilmihiisa aawo, aawo Nicimo Cabdi, Nimco Cabdi aawo ilmaheedi, gabadhi Maxamed Cumar ee ilmihii aawo, saddexda wiil quruxda badan aawo ee magacyada Carbeed loo bixiyey, xagee ku egta hay? Cabdixamiidka oo raab gaabka oo mingiska tuma u tegaysaa maalin kasta oo Seattle Washington joogo, hebel iyo sixir, hebel ruuxanaha laigu diro, jinniyaha la igu diro, ee alaa waxeeyo, waxaas laga shaqeeya. Maanta annaga jinni ma noo soo diri kartid. Midda kale, aniga Sharma hadduu majeertan yahay, nin dhalinyaro ah oo laa dheeraynayo waay. Nobody ninka Sharma Boy cay ma jirto ama wax ka sheeg. Sharboy gabadhiisana wuu dhaqdaa, cunugiisana wuu korsadaa, ma fahamtay? Wax oo mataqaana haba yaraatee hadda aan ku weeraro oo dadka cadowgiisa usoo raacana ma jirto. Anu doqonna ma ahi, ma fahamtay? Intaas waa is cafinay, si laan dheernimana isu cafinay, idinkan ma ogeynina. Laakiin bal waxaa fiiri dhaadhaankaa, fiiri afqalo. Aniga markaa adilaa Majeerteen waa la kabta, laakiin aniga qofka Majeerteenka dulmaan ku cayna, qofka Majeerteenka dulmaan ku cayna, wiilka oo iska raabarka dulmaan ku cayna. Waxaas ninka lalas dhahan, ragga wax las dhahaan wayna iska dhamaatay. Haye, laakiin kan xag u galaa? Sharboy waa nin dagaal iyo nabad yaqaan. Kan muxuu galaa? Habartaan maxay gashaa? Habartaan bari weyn maxay gashaa? Tanyay wax u gashaa? Ogaadeen wax u gashaa? Awliyaha may wax u gashaa? Yay wax u gashaa habartaan? Nicimo Joker haba uma gasho. Lacagta dhulow qaba iyadaa shaqaysta, asaga wax ma keeno xitaa wax nolosha wax ugu siyaadinaya. Ilmihii uu dhalay, saddexda cunug ee gabadha Macabdi u dhashay, wax ma kusoo siyaadinaya? Waa iska socdaa. Maxaa hore wiil baa la yimid program samaystay oo Majeerteena oo muxuu ahaa programka, muxuu ahaa oo wadani wadanidii ka hadlaya oo la yimid, oo hadda ka hor aniga aan sheegi jirnay oo la yimid. Markiiba islaantan aaba qaylisaba waxay gasho male, ogaadeen xabo ma gasho. Bal fiiri, waa qof markuu dhalaas qabriga iska cabaa. Kaasow oo heesan waxay leeyahay, heeso heesaan wata. Aawe, aawe baraamurkaaga? Aawe baraamur saa noo soo raabta? Fiiri, aniga hadda Sharboy hees caya isoo qaado, waa dhegeysana, waa ushida. Marka uu soo raabaa, siba u raaba. Adiga maxaa qabanay? Adiga sheekha weyn baa i dabiibay, kadawoobay, qalbigayga ka bagaartay lalabo. Hal hees inta aad joogta raabka, fiiri, hal raabaa jiray oo futada gabdhaha ka sheekeynaya. Raab dhegeysaga raabkaaga ruunay rux halkaas heesoo oo gabadhaha futada u sheekeynaysay, wax raran jeclayaa rux ayaa ka jira. Wax raab isteel raab loo qaado, waxaan kala buuxiya lama yaqaan. Ma baraambur baa codka raadi, cod aan lahayn.
Sheegana ku sheega.
Warjoog, warjoog, Daar Calisow, dar Alla ku deg, dar Alla ku deg, dar Alla ku deg. Daar Calisow waa ku rafta ninkii Ilkacas ahaa. Wax uu kaga yaalo ma lahu yiri Ilkacas. Adduunyadan wuxuu kusoo kordhinayana mal. Ana hadda kahor, hadda shalay iyo daraad barnaamijka intaa ka hadlayana waa ka hadlay, waana hadda Daari Calisow waa uu sheegaya, waa arkaysiin gabadha Nimco Joker ayadaa shaqaysato. Ninkan wax ma kusoo kordhiyo, wax ma siiyo, asigaa wax lasii siiyaaba, asigaa baawur loo gadaa, asigaa waxawaaye dharka loo gadaa, waxawaaye waxaa heshidna warniyo walaalow heeso waxaygana ku darsay dhahda Niciimo. Qof kastaa aaminsan, waana wax jiro waaye, wax jiro waaye. Soomaali waxay sheegtan waxaa ka jiro. Daarad wuxuu leeyahay ninkan gabadhii hore ila ninkan Majeerteenka waaba bartay, wuu ka dhaansadaaba. Gabadhii horena Majeerteen Maxamed Cumar ee eed, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar ee ka eed, haddana gabar reer Xirsiyo qabaa. Waxa waaye wuxuu leeyahay ninkan waaba nin aan waxba soo kordhinin, cid uu wax kaga yaalo ma lagu leeyahay. Raabna iska badaa, war ninka wuu ku rafta caawo, wojaf warnaa meeg naarnaaro u qaatay. Daahir Calasow intaasaa ugu tagna. Horta garyaqaana u laabana. Garyaqaan weliba wuxuu ula hadlay Ilka Case si sariixad ah, hadduu qof wax fahmi karana wax fahamsiiyey, weliba nadiif ah. Cunugan Sharma Boy inuu celin karin, uu seedinimo walaalo igaga wareeji uu dha waa kana ila arka bal horta.
Horta waa kalaamay ninka odagaana toos uga dhaansaday. Runta Allah nagu jecel. Ilka Casaqays waa laga dhaansaday, wax loo xeeriyana ma jira. Micnaha awood wax loo reebtay oo loo habeeyey oo loo daday maba jirinba. Awal iyo aakhirna inuu ku socdo uba caddeeyay asaga. Afka maxaa uga dhacay macadaysta iyo marka Ilka Case inuu ninkaas iska daayo oo faraha ka qaado, uu yidhaa nin seedinimo nagu kala wareeji, waa raganimo. Booto markaa ma anfacayso, baashu dhiiqaysa ma hurayso. Sidan kaaga codweyne alaabayskayga markaa uma baahno. Baashu dhiiqaysii rabtaa, kabaha in laysla dul maro oo meelaha xun layska galay u baahanta, layska duqeeyo. Hubka lidada dheer u isticmaalo cunug qurbaha ku daahday, waa gaadaysantay, waa isbedeshay, Faarax adabaa soo gashay, farxiyaa isku rogtay, ciyaal geeda geeda cadaaba la sameeyaan isiri anuga Sharma Boy heesaha warniyo ciyo no ciyaalkan waa ciyaal caadiya ma mood kale ayuu ku jiray, wax qorayaan, farxaday iska abuuranayaan. Laakiin Ilka Case aniga saaxiibow horta raabka waa dhegaystaa sideeda ragga sida af waa godob, afkaygana anugu inaan nin godob uga gala ma rabo. Ilka Case lama xaqiri karo, Ilka Case lama xaqiri karo, is a legend xagga raabka. Maryane aniga waa iqaad alaabtaas markuu qaadayo.
Ninkaana garyaqaan uu ahaa oo runtii si clear ah uga hadlay. Wuxuu yiri runtii ninkii Ilkacase ahaa wuu ka dhaansaday, yiri Sharma Boy. Sharma Boy waa uu kalaamay. Ilka Case labaa u furan: inuu la dhiiqaysto oo asigana meelaha fogfog sida gantaalaha riddada dheer ee Sharma Boy uu soo riday mid lamida inuu rido. Micnaha codkeyga zuugi ma ka furtuu taagan yahay. Wuxuu yiri waa inuu la dhiiqaysto, waa qodob. Qodobna waa in uu yidhaahdo seediyow aan kala wareejino, magaalada ka dhaqan, magaalada ka dhaqmaa. Tan kale waa balaayo haysato abow abow inuu uga baxo ma aha, waa inuu la dhiiqaysto. Cunugan uu yiri waa kalaamaa dad geedaha iyo waxaas isticmaalo ah. Horta barnaamijkan la sameeyo leeyahay, wuu aamini la'yahay. Micnaha garyaqaan wuxuu aamini la'yahay oo ka dhaadhici la Sharma Boy aa raabka noocan ah sameyn kara, uu ka dhaadhici la'aba, wuu aamini la'yahay. Hadalkan saan u waaweyn yaa markaa sii socotid birada dumara uga eg tahay iyo adoo Faaraxa soo gashay Fartuuna isku bedeshay, wuu aamini la'yahay. Sharmaa isku toosisanaya. Marka waxaan leeyahay awood waa Sharma, baazuuke waa dhaafay, cruise missiles waa wixiisa. Marka siduu sheegay waa garyaqaan. Ilka Case labaa u furan: inuu waxa waaye dagaal rasmiya uu qaado oo asigana dhankiisa hubka noocyadiisa kala duwan inuu adeegsado, iyo inuu dhaho seediyo waan kala xishoono. Wax dhaamo ma lahan. Jaa hadda Waa u jeedin dadkii dhan wax cadow la yimid Sharma Boy, wax lagu taageerayo. Marmarka qaar adoo dhexdhexaad ah waxaa arkaya inaad dhan u jarjeertid, waxaana keenayo qofkiyaa ku jiidanaya, awoodaa ku jiidanayso, adiga ma ahan. Ana markaa barnaamijkan aan soo gelaya falanqeyntiisa yaa inaan dhexdhexaad wax u falanqeeyaan rabay, hadda laakiin awood aa i jiidatay. Waxaan arkay anoo Sharma Boy qaatay oo Sharma Boy uu alalaasayaan arkay, waa yaabay. Marka awoodda wuu ku jiidanaya, awoodda way ku jiidanaya. Sharma Boyna asigaa iska kaa dhaadhicinayo. Wuxuu ku yidhi: "Nin yaroo nin weyn dile ma aragteen, aar dabagaale aar dile ma aragteen, Xasanoo Xuseen dile ma aragteen." Taasoo micnaheedu tahay hadda nin weyn nin yar ma dili karo, aarna dabagaale ma dili karo, macquul ma ahan. Libaax dabagaalaha aragteen ma dili karo, Xasan iyo Xuseenna waa laba mataano walaalaha, isma dili karaan. Micnaha taas waa inaa aqliga gelisaan. Marka nin gantaalihiis ilaa meeshaasi wax kasoo alifayo ma la celin karo. Videontana kusoo gabagabeynaa. Hadduu videon kusoo gaarno, waxaan kaa codsanayaa inaad like saartid. Liketa wax lacag maahan, dhiirigelinay ii tahay si mar walbana. Hadda ayaantan waa i dhiirigeliseen like-tiina, subscribe-kiina, good. Anina waa ujeedin videoda waa iska soo daba dhigdhigooyaa. Waxaa keenaya moral aa yeesha, moral. Qofka walaalkaa farxadiisa waa inaa qayb ka noqotaa. Adigoo farxadiisa heli kara, murugadiisa maxaa kuu geeyey? Videoga inaad like saartid wax micnaha ma keenayso, lacag kaama go'ayso, waqti kaama baxaayo. Inaad subscribe dhahdid sidoo kale akoonkaaga wax lagama jaraayo. Anigana dhiirigelina ii tahay, meesha u socdaa aadaa. Waana subscribe-ku waa tiro ay ragga social mediaha isku qiimeeyaan waayo. Marka raggeyga ma iga reebaysiin, qaarna koraa geenaysiin, anigana ma iga reebaysiin. Marka dadku waa niiseem, Soomaaliya la wada yahay. Subscribe dhe channelka, wax leysma dhaamo, barnaamijyadu waa isku barnaamij. Marka videogan like saar. Kulanti dambe oo xiisa leh.